Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusan oo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn eed amintan dhugan doontaan waxaa ugu waaweyn: madhaba in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka qeybgelayo shir weyn oo madaxda Afrika ay ka qeybgelayso? Tallaabo nooceeya ayay qaadaysa Soomaaliya? Waan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasi ku saabsan. Qodobada kaleed maqli doontaan waxaa ugu waaweyn: xisbiga Kulmiye ee mucaaradka ayaa si weyn u daadifeeyey xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isla markaasina sheegay inuu isku furan Muqdisho iyo Hargeysa uu dhacay. Haddaba Maxamed Kaahin isagaa hadalka sidaas u dhigaye, maxay tahay sababta uu sidaas u yidhi Maxamed Kaahin? Waan idiin soo gudbin doonaa Maxamed Kaahin Axmed oo maanta khudbad dheer jeediyey. Qaybta dambe ayaanad ku maqli doontaan ee taminteenna. Qodobada kale dugan doontaan waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho dib ugu soo laabtay. Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka ayay si weyn isku hayaan. Toddobaadkan waxaa loo ballansan yahay in mar kale mudaaharaadkii la qabto. Haddaba suuragal ma tahay Xasan in uu mucaaradka dejiyo islamarkaasina uu la heshiiyo? Ma dhabbaa inuu la heshiinayo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland? Waan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay arrintaasi ku saabsan. Qodobada kale aad maqli doontaan waxaa ugu waaweyn: maamulka laga dhisay Laascaanood oo war cusub soo saaray. Haddaba muxuu yahay warka ay soo saareen maamulka Waqooyi Bari lagu magacaabo ee gacan kurmiska ee laga dhisay Laascaanood? Waan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasi ku saabsan. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad amintan dhugan doontaan ee kusoo dhawaada telefishinka Soomaalida ee TSTV. Anna waxaan ahay Cirguje. Waynu u tagi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo shir caalamiya 30-ka bishan ka qeybgelaya, balse marka hore aynu eegno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii 23-kii bishan u socdaalay Maraykanka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa halkaasi kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la aaminsan yahay inuu kala hadlay waxyaalo badan oo masaalixda Soomaaliya. Dad badan ayaa aaminsan in Maraykanka uu kala hadlay Xasan Sheekh Maxamuud badda cas ee sida weyn u doonayaan, islamarkaasina rabo Xasan inuu qaato saxiixo qalinka ama saxiixa uu saxeexo inuu Maraykanku Berbera soo dego oo uuna soo marin Jamhuuriyadda Somaliland. Ha yeeshee weli wax rasmiya oo shir jaraa'id oo cayiman ama sax ah oo lasoo saaray ma jirto. Ha yeeshee madaxweynaha Soomaaliya ayaa la kulmay Donald Trump oo uu muddo raadinayay, islamarkaasina dadka amniga u dhuun daloola siyaasadda falanqeeya ay marar kala duwan sheegeen in lacag malaayiina kaga baxday Xasan Sheekh Maxamuud in Trump lala kulansiiyo, islamarkaasina dad ganacsata oo Trump ka agdhowey la kulansiiyeen. Maraykanka ayaa isagu 5-tii sano ugu dambeeyay doonayay in uu bugcadda istaraatiijiyadeed ay Somaliland ku taalo soo dego, islamarkaasina gacanka badda cas saldhigga ugu weyn Africa uu yeesho. Maaha wax aanu idiin soo tabinaya marar kala duwan, sida waxaa qoray Aljazeera, New York Times, Washington Post iyo wargeysyo kale oo caalamiya ayaa marar kala duwan Somaliland iyo Maraykan xilka dhex mari kala falanqeeyey. Ha yeeshee Xasan mar uu hore fagaaro uga sheegay in una ogolaanayn inuu Maraykanku soo maro Somaliland, islamarkaasina wuxuu hadalka u dhigay u dhignayd annaga hana soo maro Xasan badiyo beri, aan Trump badiyo beri wuxuu doonayo waanu siinaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu hore u sheegay in Maraykanka iyo Somaliland cilaaqaadkoodu uu korkac ballaaran sameeyey, isla markaasina ay suuragal tahay in dhowaan la aqoonsado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan ku xigsiiyo qodobkiisa ayaa dhowaan waxa uu safray Imaaraadka Carabta, islamarkaasina halkaas ayuu gaadhay. Imaaraadka Carabta ayaana wada qorshayaal kala gedisan oo Somaliland lagu horumarinayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka qeyb gelayaa shir caalamiya oo madaxda Afrika ula yeelanayo Imaaraadka. Waxaa yaab leh in Imaaraadka Carabtu uu Soomaaliya ka reebay oo Somaliland oo keliya la casumay shirkaasi. Imaaraadka Carabtu waxa uu si weyn u dananaya Somaliland, maadaama la sheegay inuu isaguba doonayo inuu guri kaga jiro inuu soo dego badda cas oo isaga muhiim u ah, maadaama ula dagaalamayo Xuutiyiinta dalka Yeman, isla markaasina dagaal adag kula jiro oo la aaminsan yahay burburka Yemanba inay Imaaraadka Carabtu ka dambeeyo, oo marar kala duwanna siyaabo kala duwan uga qayb qaatay dagaalkiisa. Imaaraadka Carabta waxaa lagu tiriyaa qabqable dagaal oo aan lasku haleyn karin. Ha yeeshee Somaliland waxaa u muuqataa iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inay aamintay Imaaraadka Carabta oo uu yahay saaxiib lagu kalsoon yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaana hadda ku sugan dalka Imaaraadka Carabta, Gaar ahna Abu Dhabi. Halkaas ayuuna kulamo kala duwan kula yeelan doonaa madaxda ugu sareysa Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaana 30-ka bishan ka qeybgelaya shirka Afrika iyo madaxda Afrika iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta u dhexeeya. Qodobada kana saaxiibayaal haddaan intan uga gudubno, markan waxaynu eegaynaa oo weli ku jirnaa dhankaasi iyo Soomaaliya oo weli kasoo lug bixine. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in la doonayo in la heshiisiiyo Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaa la sheegay in Imaaraadku arrintaasi si weyn uga shaqeeyey oo uu doonayo in uu isagu heshiisiiyo, islamarkaasina ay soo dhammaatay hadda dhexdhexaadintii Imaaraadka iyo sidoo kale udhexaysay Axmed Madoobe, islamarkaasina hadda toos u wada hadleen Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, dhowaan oo u safrayo Kismaayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay muddo xiriirkiisa waxa uu aadayaa Kismaayo, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweyn doono, maadaama la aaminsan yahay inay heshiiyeen Axmed Madoobe oo wejigu soo dhammaaday oo keliya ay dhiman tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud u safro Kismaayo, halkaasina lagu soo dhaweeyo, halkaasina ay ku heshiiyaan. Haddii ay dhacdo in Axmed Madoobe la heshiiyo Xasan Sheekh Maxamuud, doorashada qof iyo codkaana aqbalo, laga bila Kismaayo oo halkaasi la geeyo sanaaduuqda doorashada, isla markaasina diiwaangelinta halkaasi laga bilaabo, inay mucaaradka u dhammaatay, isla markaasina ayna waxba qaban karin. Sidoo kale Puntland ayaa la aaminsan yahay in ay la heshiinayso dhowaan oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda waa waantiisa la wado. Qodobkana saaxiibayaal intaas ayaan uga soo gudbanaa. Marka waxaynu eegaynaa Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, maanta waxau ka hadlay munaasabad qalin jabina. Afka ayuu furtay, wuxuu uu sheegay in isku furan dhacay, isla markaasina Muqdisho iyo Hargeysa isku furmeen, dad ciidan ay yimaadeen. Wuxuu sheegay inuu isag sidaasi maqlayay. Bal haddaba Maxamed Kaahin Axmed khudbadiisa aan idinku duwo.
Mid layskuma hayo, waa dhab. Wasiirka arrintii uu sheegay, suldaankuna wuu sheegay, dowladda iminka joogta waa looga yaro werwerayaa. Waxa weeye Soomaaliya Somaliland danta kusoo ayay da la dagaalamaysa. Ninkii jiray wuxuu yidhi meesha loo socdo mirigiina waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. In ka soo dagaalantay iyo in taliskii hore ka mid ahaana waa jirtaa, in Somaliland aaminsanayd oo maanta Xamar aaminsanayna way jirtaa, in maxaanku dhahdaye Somalilandna oo maanta Xamar joogto golayaasheeda iyo wasiiradeeda iyo baarlamaanadeedna jirtaana way joogtaa. Waxaa qura loo baahan yahay daayartiinna. Dowladdii South Africa markii caddaankii laga xoreeyey ee Nelson Mandela la soo daayey ayaa waxaa loo bixiyey Born Free Generation, daayartii nabadgelyada iyo maxaanku dhahday xorriyadda ku dhalatay. Idinkaa laydin xoreeyey, idinkaa xorriyadda laydin sameeyey, soo inaa imika ilaashataan maaha. Yaa hadda waa inaa ogaataan jaamacadahan Xamar baa loo tegi jiray, scholarshipka Xamar baa loo tegi jiray. Waxaa laga yaabaa inamadu markay secondary-ga ka baxaan inaan inta Xamar tegi kartaa ay yar tahay. Silic baa lagu noolaan jiray. Markii dambena jaamacadaha Xamar oo qudhaa laga sameeyey, secondary-ga Camuud iyo ka Sheekh iyo Technical Institute kan Hargeysa iyo Jarmalku kii Burco ee uu dhisay dhowr iyo lixdankii. Saddexda afartaa iskuul, saddexdaa iskuule horaa markii hore high school la odhan jiray. Secondarygii ugu horreeyey Siilaanyo baa ka baxay, institutekii ugu horreeyeyna Maxamed Xaashiya baa ka baxay. Dabadeedna markay arrintu intaa ahayd, Somaliland siday u dhantay saddexdaa iskuul bay lahayd, kaa Jarmalkaa ku darsamay. Maanta tuulo kasta oo dalka ah dugsi saraa ku jira, dhowr iyo 20, dhowr iyo 30, waa mise jaamacaduhu? Ya waa dhowr iyo 20 jaamacadood baa maanta Somaliland ka tirsan. Ceerigaabay ka tirsan tahay, Caynabay, waxaan leeyahay Laascaanood bay ka samay jaamacadu ka jiraan, Burcay ka jiraan, Berberay ka jiraan, Hargeysay ka jiraan, Gabiley bay ka jiraan, maxaan ku idhahdaa, Booramay ka jiraan. Degmooyinka imika la bilaabayaa inay jaamacaduhu qaarkoodna way ka fureen. Caynaba colleges baa ka furan, Oodweyne haddaa laga furaya. Marka waxaynu u baahan nahay Somaliland dariiqaasay soo martay, dariiqaa hadday soo martayna cirka kamay soo dhicin.
Madaxweynaha iminka maanta jooga waa madaxweynihii lixaad, shan madaxweynaha ka horreeyey. Dadaalkaa shantii madaxweyne ee hore ayaa lahaa, annagu kuwaasaanu ku jirnaa. Xusbiyada iminka joogaa dadaalkaa waxba kumay lahayn, laakiin maanta laga rabaa hal abuurka ay wax ku yeelanayaan. Dhallinyaradiinna waxaa la rabaa inay arrintaa ilaalisaan. Waxaynu u baahanay inaynu xad kala yeelanno. Waa dhab, dareen fara badan baa ka jira dowladda. Waxaan leeyahay, waxaa hadda iminka la leeyahay innaka iyo Xamar waan isu furannahay. Faysal waa runtii, dhowr iyo 40,000 oo dollar baa ka baxay baankeenna, ayaa ka baxay, waxaan leeyahay airportkeenna. Hubka Somaliland lagu qarxinayaana wuu soo mari karaa, mamnuucaadkeeda ku jiraan, waxaan cashuureen inay ka baxaan. Marka waxaan leenahay waynu dadaalaynaa, qarankeennu meel fiican buu iminka marayaa, laakiin meesha fiicana uu marayaa waxa weeye waa haddaynu inaku ilaashanno qarankeenna, waa haddaynu inaku ka tagno qabyaaladeenna, waa haddaynu inaku ka tagno maxaanku dhahdaaye dhaqan xumada siyaasigaa iyo dhaqan xumada dhaqan iyo dhaqan xumada bini-aadminimo iyo dhaqan xumada diiniga aynu iminka la nimi. Waa haddaynu intaa ka tagno ayuu dalkeennu inoo ilaashamaya. Aada iyo aad baan idiin hambalyaynayaa. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo macallimiintii idin.